Miya waxaa lee Lafta Gareenow, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waqtigay kaa luminooyaan. Waxaa leenahay waqtigay kaa dadkaadiya kugu direen, dadkaadiya yani ay ku warbaabiyeen. Wiilasha yaryarka ah soo dirsatay oo ordaaya sida ariga camal u yaacay meelaha lagu qabana xabqabka ah hooyooyinkooda. Waxaan leeyahay hooyada dhashay, wiil ah odaga dhalay miyaysa ceshan karin ilmahooda?
Wallaahi Baydhabo ninkii dood ka qabo, dhul ninkii lahelay horta u dambeyn doono. Talishibaa ka abaadaysin, Generaal Abora soo socdo. Talishible hadda ka abaadaysin Generaal Abor. Dhulku waa u dhashay, diintana waa u dhashay. Aniga dadaa noo degan, maataa noo degan. Amaa la raaci doonaa Lafta Gareen hadalkiisa, amaa la raaci doonaa.
Maanta dhan haddii la dhaho ninaa meesha laga meesha waxaa ka tali jiray Lafta Garan, nin la dhaho muddo 7 sanoo fadhiyey, wuxuu u qabtay wuxuu u qabaninba dadkiisaa og iyo Ilaahay intii aragtay. Hadda Aadan Madoobaa la geeyey. Aadan Madooba haddii la geeyeyne meel ber oo ku nastoo la'yahay. Nasiinada waxaa ugu sii daranbo Xamaroo ka dhan baa la'yahaybo. Koonfur Galbeedaa loo doortay, waxaa laga rabay odayeen iyo dabadeen iyo dadka inuu isku keeno.
Eriga haddii meesha lagu qabsado, isla markii waa cabaadaana waa laga soo gaari karaa. Laakiin reer Koonfur Galbeed idaati inta haddii lagu dilay xitaa ma ka hadlaysiin. War waa dhammaanaysiin. Maalin kasta hoobiyaa laidinku soo tuurayaa. Dagaal wixii kii ugu foosha xumaa meeshaas ka dhacay waa naagihiinaa la kufsaday, suugaa laydinku soo weeraraa, culays la koobi karna meeshaas lagu haya.
Magaalada Baydhabo saacadii la soo dhaafay waxaa isaga qaxaya shacabkii ugu badnaa, iyadoona halkaas ay noqotay goob dagaal oo la isku hor fadhiyo. Toddobaadkii u dambeeyey dagaal aad xooggan ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo, taasoo khasaare xooggan uu ka soo gaaray shacabka halkaasi ku dhaqan. Tan iyo markii loo doortay magaalada Baydhabo Aadan Madoobe, waxay noqotay goob dagaal oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo. Ciidamadii Lafta Garan ayaa mar walba halkaasi soo weerara. Shacabkana waxa ay sheegeen inaysan degnaa karin ama ay ku noolaa karin magaalada Baydhabo, taasoo keentaba shacabka in halkaas ay isaga qaxaan saacadii lasoo dhaafay. Hogaamiye Aadan Madoobe ayaa maalmahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho, balse hadda waxa uu ku laabtay magaalada Baydhabo oo uu ka socdo qax aad u xooggan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay qaxa ka socda magaalada Baydhabo, waxa ayna ugu falceliyeen sida tan.
Reer Koonfur Galbeed waa dad Soomaali inteeda kale marka loo fiiriyo waa dadka ugu jilcan, waa dadka ugu liita xaqiiqda hadaa kaala hadlo. Sababto ah waxaa socdo oo Koonfur Galbeed hadda ku socdo oo siyaasiyiintan ay ku samaynayaan, waxay shalay Daarood ku sameeyaan aa ognahay, oo Hawiye maanta uu ku samaynayo, wax maanta loo dulqaadan karaa ma aha. Xoolaha matalan, xoolaha eri iyo idu waa moogtahay. Eriga haddii meesha lagu qabsado, isla markii waa cabaadaana waa laga soo gaari karaa. Laakiin reer Koonfur Galbeed idaati inta haddii lagu dilay xitaa ma ka hadlaysiin. War waa dhammaanaysiin. Maalin kasta hoobiyaa laidinku soo tuurayaa. Dagaal wixii kii ugu foosha xumaa meeshaas ka dhacay waa naagihiinaa la kufsaday, suugaa laydinku soo weeraraa, culays la koobi karna meeshaas lagu haya. Ma fahantay? Dowladda federaalka shuqul iyo shaqal naxdin haba yaraata yani dan kama lahan Koonfur Galbeed. Ujeedkeedu waxaa waaye aragtideeda inay hergesho, laakiin dadka masaakiinta meel joog maxay dheefi karaan? Maxaa u dana? Haba yaraata daqeed kuma fikirin. Tuugada inta joogto oo siyaasiyiinta leh oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo oo wasiirada leh oo xildhibaanada leh oo saraakiisha leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta haddii 10,000 oo shilin Soomaali farta laga saaro, la dhaho milyankan halkaa milyan beriyaa laidin siin ama 10kan hadda qaadaysin, warabbul kacba 10,000 kun hadda taagan ay qaadahayaan. Dantooda garatayaal maahan, waa dad Ilaahay ka furtay, masaakiin waay. Dadka 90% waxa tugsa Koonfur Galbeed ay ka soo jeedaan. Xaqiiqada kaalal, ani nin raxweynahay, sagaal ahay, aadamadu waa isku reernahay. Waxa magaaladan taagan oo afar laas albaabada gargaraacayo walaalow la Koonfur Galbeed ay ka soo jeeda, siyaasiyiin ay leeyihiin. Kan Koonfur Galbeed hadduu lacag yeeshto, walaalkiisa danta yar waa ka tegaa. Siyaasiga maalinka Koonfur Galbeed u fiirso, qof kastoo siyaasi Aadan Madow intaan yani ay ka baxoyna ujeedid, Aadan Ansax oo hadda madaxweynaha xagga ka hal guri kuma lahan Baydhabo. Lacagtiis waa soo qaadaa, Nairobi u dhisaa mise Muqdisho u dhisaa. Danka ma lahan. Masaakiintaas madaxoodaa lagu adeegtaa. War Ilaahay kama baqdiin oo rasuulkii shuqul kuma lihiidiin. Masaakiintaas daaya. Warniyow xanuunaana dil. Ani meesha hooyada ayaa joogta oo walaalahay ayaa joogta. Gurigaa deganaa way ka guureen, kii ay u guureen way ka sii guureen. Hadda geedi way socdaan. Waddanka nabad waana leeyahay. Horta adinka waxaa sheegaysiin ma qaadeen amse waxaa anagu jeednaa qaadeen? Ilaah idinkugu dhaarsiiyey. Warniyow meesha dad karaa joogo, naxariis iyo dadnimo dadkaas kama lahan. Kuwa meesha joogaa, Aadamadoobe waa nin uu geystay Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa geystay. Ma fahmino? Xasan Sheekh hal talaa siin lahaani. Koonfur Galbeed Wuxuu sheegtaa Lafta Gare, wuxuu sheegaa inuu asi madaxweyne ka yahay, Aadan Madoobe inuu madaxweyne ka yahay. Xasan Shiikhow, haddaa madaxweyne Soomaaliyeed tahay oo Koonfur Galbeed dan aa ka leedahay, labadaas qof koon kuma qanacsan Koonfur Galbeed. Haddaa run sheegaysid, u wac hadda tartansi kaay doortaan reer Koonfur Galbeed, kaas madaxweyne ugu dhig. Intaasaa ugu bixi lahaa.
Iyo maalin Baydhabo ayuu weerar ku soo qaadaya, Baydhabo weerar ku soo qaadaya, Baydhabo weerar ku soo qaadaya. Lafta Gareerow, waxaan ku dhihi lahay, adeerow, dagaal, dagaal, dagaal wax intaad ku hayleed Baydhabo 10 sano ayaa xukumaysay. Haddii aad ka tagtay oo maantay Sheekh Aadan Madoobe loo dhiibay, dowladda Soomaaliyeed shaqo ka soo doono, ku soo biir, dagaalka jooji, shacabka Soomaaliyeed waxaa suuqaysa jooji, muxuu ahay culummada aad dadka masaakiinta aad leehayso jooji, islaamnimada ha ku deeqdo, soomaalinimada ha ku deeqdo, dadkaaga u tur, Soomaalida u tur. Muxuu ahay berri Koonfur Galbeed Soomaaliya keliya ma aha. Dowladda federaalka imaad shalaba dowladda federaalka ayaa ka tagto, qasabaa meesha lagugu geeyo xoog shacabaa inta la laayay oo muxuu ahay la xasuuqay oo muxuu ahay Mukhtaar Roobow Abumansuur, Ilaahay khayra siiye, la soo xiray ayaa madaxweyne ku noqotay, xoogaa madaxweyne lagaga dhigay.
Wallaahi Baydhabo ninkii dood ka qabo, dhul ninkii laale horta u dambeyn doono. Talishiba ka abaadaysin, Generaal Abora soo socdo. Talishible hadda ka abaadaysin Generaal Abor. Dhulku waa u dhashay, diintana waa u dhashay. Aniga dadaa noo degan, maataa noo degan. Amaa la raaci doonaa Lafta Gareen hadalkiisa, amaa la raaci doonaa. Annaga ragaan weyn oo dhan uma anaaqsan, walaaleheenna waay, waa jecelnahay, dalkeennaan jecelnahay, dhulkeennaan jecelnahay. Haddii Daarood nagu murmo, Howii nagu murmo, annaga boombala maa nahay, boombala, boombala maa nahay annaga. Annaga Raaween, beeshi Raaween, beeshi Raaween haddii korkooda lagu ganacsanayo, annaga magaarsaar maa Baydhabo ka nahay? Magaarsaar ma ku noqonayno. Haa, dadka magaarsaar noqonayo waa baxayaan. Ciid ninkeedaas kale hoog wax laguma hadliyo. Annagana inaad naga dhexbaxdiinaa nooron. Annaga heshiisaa nahay, saacaan la joogo Raaween heshiis waay. Haddii dadka kale naga dhexbaa, annaga waana kumbad waay, diyaaraan nahay. Dhimashana waa naqaan, nololna waa naqaan. Annaga nina qorigiis bii ka dhacay maa jiro. War adiday fiiri, nin qorigiis, war adii dhegayso, war adii dhegayso, war adii dhegayso, iyaa lalagu murmin. Annaga Daaroodna waa rabaa inuu ku darsado rabaa, maqlay Xasan Sheekh Maxamuudna Baydhabo rabaa inuu ku darsado, aan maqlay aniga. Annaga magaar saar maa nahay? Annaga dad la jijiidaay nahay miya? Annaga eyliya nahay miya? Hori gadaal loo wadwadaay. Neeba, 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 mana yeeli doono, mana yeelayno.
Waa ku dhowahay Baydhabo wax ka socdo. Horta waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo degan, waxaan leenahay Ilaahay dhibaatadaas Allah ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan u baryaa, Ilaahayna uga baryaa dhammaantood amni iyo istiqraar inuu wada siiyo. Reer Baydhabo waxa qabta ma ahayn, wax u qalmana ma ahayn, wax ka socda meesha wax aad u xanuun badan yihiin. Horta waxaan leenahay annaga Soomaali haddaan nahay, cadiifadaana dishay. Wax meesha ka socda inay yihiin cadiifada u jeednaa. Lafta Gareenow 7 sanaa meesha joogtay, shalay waa lagu shaqeeyey, Aadamado wuu kula shaqeeyey, xabadna kuguma ridin. Adigoo waqtigaada dhammaadaa meesha lagugu hayay. Dadkii kugu hayay maanta ayaa tegey meesha. Maadaama dadka ay tageen, ummadaada maanta 37 zoo tarasate dhishiike hoobiye jiib wax walba aa ku garaacayso ummaddaas reer Koonfur Galbeed ay tahay, reer Baydhabo ay tahay, aad sheeganaysa iyagaa xuraynaa. Ma xuraynaysaa mise waa gubaysaa ummaddaas? Wallaahi waa gubaysaa. Waxaan leenahay ilmaha madax wax ku soo xirto adigaasoo ku dagaalamayna oo dhahay Salbalaar Hawiyaa la dagaalamaynaa oo afyeenkiina uu ku hadaaqa 24 saac. Sow dadkiina qabiilka ka dhalatay Digil Mirifle soo uma qoshaysiin? Xamar Hawiyaa degan 90%, Soomaalina waa joogta, Hawiyaa Soomaaliya wada leh, iskuma diidina taas. Laakiin soo uma qoshaysid ummaddiina wiilasha xag ku soo dhintaan ina dadkan iyaga laga aarsado? Soo saas uma eka baasha aarsasho iyo qabiil hadda dib looga cararay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ugala qooshina. Lafta Gareen nimanka wataan iyo qaabka loo watana waa ognahay annaga, dabaala ma yihiin. Ilaahay aayad Quraan wuxuu ku leeyahay: "Afalaa tafakkaruun yaa ulul albaab." Dadka aqli u saaxiibka ma fikiraysiin miyaa? Waxaa leeyahay Lafta Gareenow, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waqtigay kaa luminooyaan. Waxaa leenahay waqtigay kaa dadkaadii kugu direen, dadkaadii yacni ay ku warbaabiyeen. Wiilasha yaryarka ah soo dirsatay oo ordaaya sidii ariga camal u yaacay meelaha lagu qabana xabqabka ah hooyooyinkooda. Waxaan leeyahay hooyada dhashay wiil ah odaga dhalay miyaysa ceshan karin ilmahooda? Gurigeeda ka tawey, gurigeeda, gurigeeda. Nin walba arkaysan lacag mishaar u siistaa. Aadan Madow madaxweynaha waxaa waaye hogaamiyaha dalka Koonfur Galbeed, waana xaqiiqo. GSB aana geysatay, ururaana geystay, dowladnimaan loo baxay. Waxaan leeyahay Saciid, ninka la yidhaahda Cabdilafti Gareenow, Kenya jiifta waa lacagta ka dhacday reer Koonfur Galbeed.
Ayaa la joogtaa mees ku cunaysaa. Taliisubna wuxuu jooga Kenya uu ku cunaya wiilasha yararkane lacaga yara nin la yidhaahdo Amiin ma daruura loogu soo dhiiba. Waa la soconnaa annaga. Ummaddaas yaan la isku baabi'ina. Wiilka dhimanayna waa Raxweyn, ka dhaawacma waa Raxweyn, labada dhinac kugu dhimi kaa dhimi waa kan barakacayna waa Raxweyn. Wiila ma aha, Daaroodna ma aha. Daarood shidaalku niigu soo shubay oo iska barakiciyaal 75 xildhibaan laga raba, waa ognahay annaga. Waxaa le hadda Daarood ay ka jirto ama Kenya ay ka jirto oo lagaa soo tashkiilinaya Kenya, Itoobiyana gadaal ay ka riixay Yuhuud iyo nimanka la yidhaahaan Imaaraadna waa ognahay. Laakiin waxaad wadaan oo Lafta Gareen oo aad ku wadda Baydhabo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi maanta laga qoro Baydhabo ma qabsanaysa. Haddaan kuu sheegaa, wiilashaas yararkan aan ku baabi'ina. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka baqo, wiilashiina cista.
Horta aadaa ugu dhowahay reer Koonfur Galbeed dhib weynaa haysto. Ilaahay markii laga cabsoodan dhibaatadaas waxaa sababay dad rabo wax warkay iiga dheheen iyo waxay iiga rabaan inay meesha ka socdaan. Maanta dhan haddii la dhaho ninaa meesha laga meesha waxaa ka tali jiray Lafta Garan nin la dhaho muddo 7 sanoo fadhiyey, wuxuu u qabtay wuxuu u qabaninba dadkiisaa og iyo Ilaahay intii aragtay. Hadda Aadan Madoobaa la geeyey. Aadan Madooba haddii la geeyne meel ber oo ku nastoo la'yahay. Nasiinada waxaa ugu sii daranbo Xamaroo ka dhan baa la'yahaybo. Koonfur Galbeedaa loo doortay, waxaa laga rabay odayeen iyo dabadeen iyo dadka inuu isku keeno. Ninka ka horeeyba waa la geeyey. Geesba gees wax ma dhaanta. Farmaajo, Xasan Sheekh isku mid le, madaxweyne iyo madaxweyne hor waaye, isku mid waaye. Waxaa la rabaa ummad see ku wada noolaato ee ku heshiiso. Madaxweynaha markaas la geeyey inuu heshiisiin ka shaqeeyo. Ummaddan way dhibtootay. Raxaween iidaab awal hor Soomaali qaati bilaahi qaybeed kale ka taagneed oo meesha ugu hooseysa ka maraysay. Haddina xabad haddii loogu sii daray intay ka baxayaan marka? Raxaween iidaa dhibanba oo iska dhibanoo marba meel u qaxdo. Beedhaba keliya ku nasi jireen oo waxa u ahayd Beedhaba, micnaha hal meel ay ku nastaan u ahayd. Beedhabadina haddii la dhahay maalin Aadan Madoobaa joogo, Lafta Gareen oo ka dhoo bannaanka anaa madaxweyne ka Lafta Gareen oo madaxweyne kuma dhinno. Waxaa ka cuni karta waa ka cunta adeerow. Ninka hadda joogo oo gaaban oo koofida wata oo sheekh sheekh u eg, ninkaas u day. Asina waxaa leeyahay Xamar shaqo kuma liide. Dagaalka Beedhabo iyo mushkilada ka socoto ummadaada dhexgal. Hadday kuu qoran tahayna meeshoo waqtigaa kaaga dhammaanaa meeshaada ummadda heshiisii. Xasan Sheekh haddoo ku geeya hataa ka dhamaa asay tiisa haystaa oo hoolo kale ku jire.
Maxamed Jamaal Cabdi, warbaahinta Danan, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.